Dagaalkii ugu cuslaa ayaa Jubbaland ka soconayo, diyaarado ayaa laysku adeegsanayaa. Geeridu waxay kor u dhaaftay 100 askari ayay kor u dhaafta. Dhaawacu waa tirabeel, maxaabiis ayaa la kala haystaa, magaalooyin ayaa la kala qabsaday, xaaladdu waa adagta. Dagaalka saakay Jubbaland ka bilowday, iminka oon idinla hadlayo duqayn ayaa socota diyaaradeed. Xaaladdu waa adkaatay. Qodobkaas iyo sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya oo laga sugayey masiirka dalka iyo dastuurka inay u fadhiistaan oo maanta ka doodayo qodob ah qodbasirada. Baarlamaankii Soomaaliya ee aynu ka sugaynay inay waddanka difaacaan, kala guurka ay waddanka ka saaraan, ayaa waxay difaac ooga jiraan gumaarka dumarka. Qodbasiro ayaa maanta laga doodayaa Muqdisho. Haddaba xeerka la ansixiyey iyo qodobada la ysla meel dhigay ayaan idiin sidaa. Jaallayaal, soo dhowaada. Barnaamijku maanta waa karkar wey, qodobo xasaasi ah ku jira. Jaalle, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan leegaree oo keliya inuu fogaado ayaan rabaa. Muuqaalkan leegaree. Soo dhowaada jaallayaal. Waxaan rabaa inaan u horumariyo warku si u kala culus yahay ayaa loo kala qaadaaye, oodana say u kala sarreeyaan ayaa loo kala qaadaa. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo dagaalka qaraar ee faraha la isaga gubtay ee saddex magaalo, aan dhehee laba magaalo, saaka ka dhacay ilaa iminkana ka socda. Dagaalada Jubbaland ay maanta gashay saaka aroornimadii hore iyo ilaa iyo hadda soconayo duqaymaha isku beddelay inaan sharaxo ayaan rabaa. Deegaanka Buurgaabo oo hoostaga Badhaadho, Kismaaye u jiro 105 kilomitir, argagixisada Al-Shabaab ayaa gacanta ku dhigtay. Dagaal qaraar oo saaka aroornimadii hore bilowday ayaa halkaa ka dhacay. Dhinaca kale, Buurgaabo oo isna isla aaggaas ah, ayadana dagaal qaraar ayaa ka dhacay. Labada dagaal ee Buurgaabo iyo Kudhaa ka kala dhacay ee u dhexeeyey Jubbaland iyo argagixisada, Jubbaland waxay guul weyn ka soo hoysay dagaalkii Buurgaabo ka dhacay. Argagixisada waa lagu jebiyey, jab xooggan ayaa loogu geystay argagixisada, weerarkoodiina waa la fashiliyey. Buurgaabana hadda waxaa ku sugan ciidankii Jubbaland ayaa ku sugan. Sidoo kale deegaanka Kudhaa oo 105 u jira Kismaayo, ku yaalla duleedka Badhaadhe, degmada Badhaadhe ku yaalla, jasiirad ah, dagaal qaraar ayaa saaka subaxnimadii hore, quraxdu marka ay soo gaduudatay, salaadana laga soo dareeray, ayaa waxaa ciidanka Jubbaland ee halkaa joogay lagu weeraray dagaal cir iyo dhul ah oo qaraxyo loo adeegsaday oo dee mataqaanaa aan waxba loo reeban ayaa halkaa ka dhacay. Saldhigga ciidanka Jubbaland ay halkaa ku lahaayeen waa la burburiyey. Dhimashada ciidanka Jubbaland gaartay maanta waa khasaarihii ugu weynaa ee Jubbaland gaara ayaa Kulbiyow ka dhacay. Ciidan 50 askari gaarayo, 50 askari ayaa ku geeriyootay oo argagixisadu ay maanta xeradaas ku laayeen. Sidoo kale ilaa labaatameeyo askari oo ciidanka Jubbaland ayay argagixisadu afduubatay. Sidoo kale saldhiggii ciidanka Jubbaland ay ku lahaayeen Kudhaa ayay la wareegeen, gaadiidkiina waa ay ka kaxaysteen, xeradiina dukum daakum ayay ka dhigeen, magaaladiina way la wareegeen. Laba dhinac buuna dagaalku u dhaca. Deegaankan la yidhaahdo Buurgaabo, Buurgaabo waa meesha keliya oo gurmad uu uga imaan lahaa Kulbiyow. Kudhaa aan dhehe, Kudhaa meesha keliya oo uu gurmad ooga imaan lahaa weeye. Si aan gurmad oogu imaan ayaa weerar lagu ekeeyey Buurgaabana. Buurgaabo waa isdifaaceen Sababtuna waxay argagixisada u weeraraysay inay Buurgaabo qabsata maaha, sida la ii sheegay, ka mashquulin inaysan usoo gurmadin ciidanka. Kudhaa marka ayaa joogay ciidan yar oo hal xero ku leh ayaa joogay. Waa jasiirad, waa deegaan istaraatiiji ah, waa deegaan muhiima. Ee ciidan yar baa joogay. Marka argagixisaduna waa sahansatay weerarkaa ay soo qaadayna, ciidamadii Jubbaland baa lagu jebiyey. Kadib maxaa dhacay? Argagixisadii markii meesha la wareegtay, saldhiggii ay qabsatay, ciidamadii qaar ay laysa iyo qaar ay afduubato iyo qaar cararay laga dhigay, maxaa dhacay? Diyaaradaha dowladda Kenya ayaa dagaalka soo galay. Markaa kadib duqayn xooggan ayaa loo geystay argagixisadii, meeshaa lagu baabi'iyey. Gaadiid ciidanka Jubbaland oo ay ka qaateen ay ugu talagaleen inay la baxaan oo duurka la galaan waa la duqeeyey. Gaadiid fara badan ayaa laga guba, oo xataa uu ku jiro gaadiidkii ay wateen ayaa la guba. Dagaalka marka maanta dhacay dagaal qaraar oo dagaaladii hore ka beddelan ayuu ahaa. Iminka oon idinla hadlayo waxaa la soo warinayaa duqayn xooggan in ciidamada cirka ee dowladda Kenya ay ka geysanayaan Kudhaa. Baabuur badan oo argagixisadu ay ka kaxaysatay xerada oo ciidanka Jubbaland ay ka kaxaysatayna in laga gubay ayaa la sheegayaa, jab xoogganna uu gaaray. Welina duqaynta ayaa socota. Waxaa la maqlayaa diryanka gantaalaha ay diyaaraduhu tuurayaan. Xaaladda marka Kudhaa waa kacsan tahay, dadku cabsi fara badan bay qabaan. Madaafiic baana lagu garaacayaa iyo duqaymo. Kolley wixii ka soo kordha barnaamijyadayada dambe ayaad ku daawanaysaan, laakiin jab xooggan ayaa ciidanka Jubbaland gaaray, argagixisadana gaaray. Dagaalkuna wuxuu ahaa dagaal ilaa 5 saac qaatay oo la ishor fadhiisto oo aan waxba laysku reeban. Intaa marka laga yimaado, waddanka Soomaaliya maanta xaalad halisa ayuu ku jiraa dalkeenna. Tuulada la yidhaahdo Jabad Godone oo Warshiikh iyo aaggeeda ku taalla shalay bay argagixisada la wareegtay. Magaalada Muqdisho waa hareeraysan tahay, afarta koona argagixisaa ka joogta. Xaalad adag baa waddanka ku jira oo dagaaladii waa casriyeeyeen. Mideeda kale, waxaa ogaanaysaa Jabad Godone saldhiggii ciidanka dowladda oo ku yaallay waa la burburiyey. Sidoo kale gaadiidkii iyo hubkii dowladdana argagixisadu way qaateenoo muuqaallay kusoo duubeenoo sawirray kusoo galeen. Arrinta marka isweydiinta mudan maxay tahay? Arrinta isweydiinta mudan waxaa weeye, mar kasta oo Jubbaland lasoo weeraro, argagixisadu ay ciidanka Jubbaland laayaan ama ay gaadiid ka qaataan, diyaaradaha lasoo kiciyaa, gaadiidka waa laga gubaa, ayaga jab weyn baa la gaarsiiyaa. Haddaba maxaa keenayo? Sidaan ogsoonnahay xaaladda waddanka ku jira waa ogsoonnahay. Maxaa keenayo maalin walba in xero la qabsado ciidanka koonfurta ku taalla, ciidankii la laayo, gaadiidkiina laga baxo, cid ka daba tagtana aan la helin? Cid ka daba tagta oo tiraahdaa ciidamadii dowladda hub laga qaatay ee ha laga guba argagixisada. Waa ognahay argagixisadu maanta hub aan caadi ahayn ayay haystaa, dowladdayna ka qabsatay. Xero kasta oo ay weeradho waa la wareegtaa, cid ka daba tagta male, hubka iyo waxa waa ka qaadanaysaa. Marka ma baleen la isla og yahayba, ma wax la isla qorsheeyeyba, see wax u jiraan? Hal midana inaan maanta idiin sheegaan rabaa sababta keentay in ciidamada dowladda saldhig walbo ay haystaan looga saaro, argagixisaduna ay u guulaysato. Mataqaana sababtaa? Waxaa weeye ciidanka dowladda ee difaacyada ku jira kuwo habeenkii bay qayilaan, maalinkiina waa hurdaan. Kuwana maalinkii bay qayilaan, habeenkii oo dhan bay hurdaan. Isdaba markaasaa horta jira. Mideeda kale, aroorta horaa la soo weerarayaa nin qaadiraysan ilaa xalo dhan hurday oo indhaha marmaranayo, halkaa kii xala soo jeedayna uu markaa hurdo. Macnaha baagamuudadaas iyo dagnaanshahaas ayay mar kasta dowladda Soomaaliya Looga faa'iidaystaa. Qodobkaas halkaasaan uga gudbaynaa. Berihii bulshada waa laga yaaban yahay. Dowladda Soomaaliya maantay waxay soo saadhay qodob aan u roonayn iskaabulada. Rag badan ayaa wadnaha farta ku haya tillaabada la soo qaaday. Dowladda Soomaaliya waxay joojisay gebi ahaanba waxa la yidhaahdo qodbasiro. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waddanka ka mamnuucay qodbasiro, in la guursado gabar aan waalidkeed uusan ogeyn ayay mamnuuceen. Ganaaxiyo ayaa lagu dhufanayaa baa layidhi. Haddaba qodobkaas ayaan rabnaa inaan galno oo aan baarno. Sidaa og tihiin, dadka Soomaaliyeed labo ayay isku guursadaan. Qolo waxay sameeyaan gabadha waalidka laga doontaa, kadibna waalidku waa bixiyaa oo sidaasaa loo guursadaa. Qolo kalena waxay sameeyaan gabadha waa ay masaafaystaan, 90 kilomitir bay la tagaan, markaa kadib ayay gabadha guursadaan iyadoo aan maaragtay waalidka u marin dhanka waalidka. Inta badan arrintaas waxay ka timaadaa dadka aan waxba haysan iyo waalidka la og yahay inuu kuu diidayo gabadha. Waa samayn kardhaa marka. Waxaase nasiib darro ah xukuumaddii, baarlamaankii iyo dowladdii dhammayd oo aanu ka sugaynay inay waddanka difaacaan. Waddanka waa lagu soo duula, xaalad adag ayaa lagu jiraa. Muqdisho waa lagu hareeraysan yahay, Hargeysa waa go'i rabtaa, meel walba xabad baa ka socota, xaalad cakiran baa lagu jiraa. Doorasho heshiis lagu yahay lama qaban. Iyadoo sidaa ay tahay, dowladda dalkiina difaaci weyde kana shaqaynayso oo baarlamaankeedii u fadhiisanayaan oo ay ka doodayaan sidii loo difaaci lahaa gumaarka gabdhaha Soomaaliyeed, sidii loo difaaci lahaa oo looga shaqayn lahaa nin iyo naag isguursaday oo iska helay, ama aabbaha iskula tagaan ama nidaam kale ha maraan. Laakiin ma joognaa heer aan maanta ka sheekayno hebel iyo hebel isma guursan karaan, dumarka meherkoodu waa intaa, aqal saas ah loo dhigo, gabdhaha qodbasirada laga dhaaf? Xilli aanu qodbasiro joojinno ma joognaa? Waddankii baynu difaaci la'na. Adeerow, ma gudaha gabdhaha Soomaaliyeed baynu difaaci karnaa iyo rag isku baahan miyaynu difaaci karnaa? Dad isku baahanoo anytime meel walba isugu tegi karaa ayagu miyaan ku dhex awood see wax u jiraan? Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego qodobada ilaa iyo hadda la soo saaray. Maantay waxaa baarlamaanka Soomaaliya la horgeeyey sharci mamnuucayo qodbasirada ayaa la horgeeyey. Rag badan oo aan aqaano ayaa wadnaha farta ku haya. Rag badan oo reera leh qodbasirana sameeya ayaa maxkamadda la horkeeni doonaa oo fashilmi doona. Kolley annagu dee xor baanu nahayoo kuweenna iskaabulada haddii qodbasiro nalagu qabto waa iska caadi, laakiin rag reera leh ayaa qodbasirada sameeya. Bal ka warrama raggaas oo maxkamad la soo taagay, sooma fashilma, sooma fashilmayaan? Waxaan rabnaa marka qodobada la soo saaray. Ninkii qodbasiraysta gabar aan weligeedu oggolaasho guur ka haysan maxaa lagu ganaaxayaa? Ninka qodbasiraysta gabar aan weligeedii oggolaasho ka haysan maxaa lagu ganaaxayaa ninkaas? Ninkaa waxaa lagu ganaaxayaa 6 bilood oo xarig iyo $600 ayaa lagu ganaaxaya oo laga qaadaya. Oo ninka intaa haya muu iska guursadaba oo intaa bixin kara. Sida uu sheegayo xeerka 336 oo maanta la horgeeyay baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidaa ah. Sidoo kale gabadhii guursata, si kas ahna u guursata nin aan weligeeda oggolaasho ka haysan, 2 bilood oo xarig ah ayay gelaysaa. Sidoo kale waxay bixinaysaa $200 ayay bixinaysaa. Dowladdii barakaysnayd qodbasiradiina nacfi bay ka raadisay. Shalayba waxaa la lahaa dadka dhintay ee qabuuraha ku jira ha loo gurmado, dadka ha la caawiyaa shala la lahaa, soo maa? Dowladdu lacag bay ka raadinaysay, qabriyadii bay kala baxaysay, dhulkii bay gadanaysay, dhowrkii mitiroo la geliyey baa ka badbaadi lahaa. Saa markay dhacday Oo dowladdu ay intaa samaysay, maxaa ku xigay? Haddana dowladdu waxay rabtaa inay canshuurto qodbasirada iyo guurka. Dadka geeriyooda meydkooda waa la canshuuray, haddana qodbasiraday maraysaa. Ilaahuna badbaadi. Heer aan maanta qodbasiro ka doodno iyo gabdhaha iyagu inta ay guursanayaan iyo sida ay u laandheeraynayaan, wallaahi ma joogno. Dalkii baa gacanta ka baxay. War dalka hala badbaadiyo, war muuqaalka hala sheergareeyo.